La soo kordhiyo lagu sharfay inay dhegaysato, fikir soo jeediso, wixii ay dheer tahay xitaa inta fadhida waayo aragnimo ay uga sheekayso. Waa xubin sharaf oo sidaasaa loo yidhi si aanay cod u yeelan, laakiin ay meeshii waxay kusoo kordhin karta kusoo kordhiso.
Waxba ma matalaan constituency ma inay matalaan baa jiraan. Lamana dhaarin. Lamana dhaarin.
Sharafeed kolley waxa weeye waa maamuus lagu maamuusay, maxaan ku dhahdaa, dee golaha oo dastuur kolley waxa weeye dee qodobka qaabkaasaa ku jirta. Marka sharafta iyo qiimaha xubin sharafeedkaasi horta dee tala ahaan iyo ideas, waayo dadkan xubin sharafeedka matalaya waxa weeye waa madaxweyne nin soo noqday, madaxweyne ku-xigeen nin soo noqday. Marka waddankeenna marxaladda jirta marka loo eego, qodobkaasi qodob muhima weeye. Adduunka waxaa jira dad consultants la yidhaha ama dee maxaa advisors, nin waddanka xaaladiisa waxa weeye soo maro oo soo hogaamiyey inuu fadhiisto golo ugu sarreeyo golihii qaran, muxuu golayaashii qaranka. Horta waa halkii ugu mudnayd oo inuu ka qayb qaato, cod bixiyo, waxa weeye waxa ka mudan oo isaga lagu sharfayba inuu golihii horta fadhiisto. Saa daraaddeed legal juice member ayaanu ahayn habka xubnahan kale loo soo xuray, laakiin waa xubin sharafeed oo wuxuu leeyahay taladiisa iyo advicekiisa tixgelina uu ku leeyahay golaha kulley. Cod yaanu lahaan, yaanu ka qayb gelin guddiga joogtada.
Waa sidaa ay mudanayaasha iga horreeyey u sheegeen horta, oo waa in xubin sharafeed waa dad lagu soo sharfay golaha, inay waayo aragnimadooda u jeediyaanna muhiimaddu ay tahay oo ay wax u kordhiyaan. Tiradii uu sheegay dastuurkuna ee 82 mudane oo wakiilada iyo 82 guurtidaana dee kuma jiraan, oo waddanku wuxuu dastuuriyan dee 164-ka mudane ayaa dastuurka ku jira. Sidaas ayay tahay sida aanay cod uga qayb qaadan karin. Asalaamu calaykum.
Ama waajibaad golaha ka saaran dalka iyo dadka, waajibaadka saaran ee loo